Inaad magaranaysa codkan ila dhegaysataan. Waxay la wareegaysaa Facebooka codad aan anigu inan aan walaashay ah aan isdaba marsanay oo maxaa la dhahaayay hooyaday xilligii dadka lacagta ay u dirayeen. Hooyada waad ogtihiin baraha bulshada in hooyaday la shijiidaya la keenay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee soo garab istaagay, beesha Hawiyaha ugu badnaatay iyo beesha Isaaq iyo beesha Daaroodba, ay dhaheen hooyo Faadimo anaga xaal siinayna tiimka laga cal haddaan nahay. Hooyo Faadimo sidaa lacag loogu aruurinayo, qof kastoo lacag soo dira iyo anigana baraha bulshada waad ogtihiin inaan anigana markaa naaga isku haysanayo. Qof kastoo lacag soo dira inaan u mahad celiyo, luuqiisana u galo, dhahana rasiidka soo dira, caddaynta si maxaa garanaysaa xawaalada ula tagto. Waayo qofkii magacii hooyo qofkii ma taqaanto, waa ina rasiidka magaciibaa ku qoran. Okay, ila dhegeysta codkan.
Rasiidkii soo dir, rasiidkii hooyahan u dirasay xawaalada muxuu ku tagtee? Rasiidkii soo dir, waa mahadsantahay, naagtan anaa karbaashayda.
Okay, gabadha codka u diray maxay kusoo jawaabtay?
Dadtaaya wallahi banaanka baabuurka waxaa ugu soo dhex raadiyey rasiidka maxaa kaa galoo kale, because waan soo adeegtay abbaay, dabeelna waxay u socotaa maxaa kaa galoo kale. Marka yar oo Isaaq ah oo Dahabshiilkan nagu dhow abbaay ka shaqeeya, waa saaxiibkii Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ugu yiri, "Abbaay, rasiidka hadduu kaa luma micno ma lehe." Maxaan ku yidhahda, first thing in the morning markay 10 o'clock furaan baa waxaan kugu soo dirayaa buu yiri, because isaga gurigiisuu joogaa damagta jaa waa xiran abbaay. Habeen markii la gaaraba way xiraan, ayaga waxay xiraan by 6 o'clock waa iska xiraan. So marka insha Allah adigu 10 o'clock markuu furo, anigu xataa waa isku dhownaa, laakiin aadama waa muxuu ugu yiri, "I will send you as a text message camal aan kugu soo dirayaa, saas u heli doontaa insha Allah." Marka lacagta waa weydiiyey, waxay ugu marna waxa maya waxaan sameeyey, waxaa igu tiri yiri 50-na u dir, 50 isla iyaga isla account waa igu tiri, laakiin wuxuu ugu yiri 800, waxaa igu tiri yiri Deeq haddaa xasuustid, 750 waxay u noqotay hooyo Faadimo, 50-na waxay u noqotay ciyaalka ogoontaha.
Okay, gabadhaas markay sidaa igu tiri, waxa weeye xilligii aan kasoo guuray bay ahayd, weliba dhamo bilowgiiba ahaa baan jeclay intaan soo guurayay. Gabadhii bishii saddexaad baan dib isku maqalnay. Waxba lacagtii may dirin, lacagtii gabadhi may dirin. Gabadh walaashay ahayd kolley iyada khaladkeeda xagga dambe inooga sheegi doontaa.
Waa ku salaamay.
Waa ku soconaynaa.
Maanta keliya 15 times ay soo wacday baranaa wallahi. Maanta waxay ka dambeynaysa maba mana raba xataa maxaa ka duubanaynaa. Anyway, lacagtii hooyo Faadimo loo aruurinayay kulaha been waaye oo lacagta keligeeda isku aruurinaysa hooyada guri waxaas dhan been waaye. Naada guri sotay soo boosta garaysa baan ku yiri, video laga keeno dhismaha ku socdo maxaa ku daraadaaba laheeday Xamdi.
Codku wuu isdaba marsan yahay.
Xamdi, Xamdi.
Codkan weeyaan, codkan markay iisoo duubtay ay leedahay naagtaas guriga hooyadaa, waxay leedahay Xamdi baa lacagta cuntay, hooyada guri looma dhisayo. Ayaan anigu codka duubay aan leeyahay iska daa naagtan anaa karbaashaye, iisoo dir maxaa la dhahaa rasiidka. Codkan kale iyaduna ii leedahay rasiidka waan kuu soo diraya. Codkan bay markii hore iisoo duubtay gabadha walaashay ah.
Soo wacday Shukri ee leedahay bababababa lacagta hataa naa walaal si wax loo duubadaan baranaa wallahi.
Wakaa.
Maanta waxay ka dambeynaysa maba mana raba xataa maxaa ka duubanaynaa. Anyway, lacagtii hooyo Faadimo loo aruurinayay kulaha been waaye oo lacagta maanta keliya 15 times ay soo wacday Shukri ee leedahay bababababa. Salaamu calaykum Xamdi.
Ila socda.
Abaay, waa ku salaamay. Maanta keliya 15 times ay soo wacday Shukri ee leedahay bababababa lacagta hataa naa walaal si wax loo duubadaan baranaa wallahi. Maanta waxay ka dambeynaysa maba mana raba xataa maxaa ka duubanaynaa. Anyway, lacagtii hooyo Faadimo loo aruurinayay kulaha been waaye oo lacagta keligeeda isku aruurinaysa hooyada guri waxaas dhan been waay. Maada guri sotay soo boosta garaysa baan ku yiri, video laga keeno dhismaha ku socdo maxaa ku daraadaaba laheeday Xamdi, Xamdi, Xamdi. Maanta maxaa haddana? Marka anyway.
Anyway, gabadhan baa codka isoo duubtay. Waa lacag ban hooyo u diray marka hore igu tiri rasiidka, markaa ma qoraal ban ku weydiiyey. Codkan bay iisoo duubtay anoo rasiidka ka sugaya. Waxaan markaa u duubay codkan.
Rasiidkii soo dir, rasiidkii hooyahan u dirasay xawaalada muxuu ku tagtee? Rasiidkii soo dir, waa mahadsantahay, naagtan anaa karbaashayda.
Okay, markaa Shukri Shumay ma karbaashin. Waxaan u karbaashi waaye maadaamay tahay gabadh in badan aniga isoo garab istaagtay oo codkeeda iigu hiilisay, dee inaan afkeeda codadkeeda markaa waa lay keenay aniga ay Shukri Shumay leedahay waan hayaa ilaa hadda. Ma fahmaysa? Gabadhan kula hadashay ay anigay haysata xitaa, laakiin waan isku xushay, damiirkayga wuxuu isiin waayey inaan Shukri Shumay soo qabsado, waayo waxba uma geysan, yadna waxba ima geysan, yada iska baxday. Okay, haddaba gabadhii codkaa rasiidka soo dir markaan idhi waa kan codkii ku xigay.
Hello Xamdi. Dadtaaya wallahi banaanka baabuurka waxaan ugu soo dhex raadiyey rasiidka maxaa kaa galoo kale, because waan soo adeegtay abbaay, dabeelna waxay u socotaa maxaa kaa galoo kale. Marka yar oo Isaaq ah.
Oo Dahabshiilkan nagu dhow abbaaya ka shaqeeya, waa saaxiibkii Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ugu yiri, "Abaayo, rasiidka hadduu kaa luma micno ma lehe." Maxaan ku yidhaha, first thing in the morning markay 10 o'clock furaan baa waxaan kugu soo dirayaa buu yiri, because isaga joogaa mogta jaan waa xira abaayo habeen mar.
Okay, wakaas inantii saasay rasiidkii igu soo jawaabtay.
Waa ku salaam.
Ilaa hadda gabadhaas lacagta hooyo umay dirin, walaashay ah. Waxay igu jawaabtay haddana codkeeda waa inii daari karayaa. Lacag iyadoo la aruurinayo ayuu inankii ku diray Xamdi raal noqo camal.
Xamdi Gacal waa ka waa iska waaya waayaha. Dad badanaa jira adduunka ku jecel, anigana ku jeclahay. Aniga adiga waxaan kusoo darsanayno $1000 sheegaysaa, million dollar igu leedahay adeer. I love you. Laakiin waxaa iga badanaa rasiidkii alaal waxay noqotaba lacagta anaa diraya tomorrow, ma aana soo dirin.
Waa codkii hore adeeg wala waa isla sagi.
Soo dirin, laakiin gabar
Codkii marka hore maxay ku tiri? Lacagta waan diray, haddana waxay tiri waan diray, haddana waan soo diray, haddana waxay leedahay lacagtii lama dirin, meel kale martay. Dhegeysta.
Oo maxaan ku rahdaa, lacag lagu lahaa Dahabshiila jirtaa baa macaan Xamdigalgacalay, I love you. Oona iri ha loo diro xaggaa loo diro, xaggaa loo diro. I love you macaanto. Dhac waa isku dhamaatay lacagihii. Ciyaal badan waxaa jira moogtaa abaayo oo isku aruurinaya, lacag isku aruurinaya jirtay oo ah Daar Caliso iyo habarta Diyaana isku aruurinayaan jireen lacagtii. Marka anoo yacnaha guriga jooga waxaan iri Dahabshiil iga dira moogta. Marka hooyo Faadumo waa akaan gooni, waa ogaa inaa weydiin doontid, laakiinse lacagtii lagu lahaa markii lacagta la diro halkaan Torontaa jooga mogtaa baa markii lacagta la diro waxaa lagu leeyahay, oh, head office u aadaa. So anyways, agaara waa ogaada. Marka waxay lacagihii wixii iga kala baxeen, don't worry, I got you still. Xamdi, horta xale waa soo xidatay oo soo xidatay.
Meel kale u yara boodiso.
Waxaan oh mid kalaan kuu sheegaa baa kusoo salaamay kole adaa kuusoo diri doona Xamdi. Haye, aan xukunka iyo qashinkiiba maantay fiiri, aniga naaga Bargidir iska dhalan haya baaya inta Maxamed Buskud waa taqaanaa, Maxamed Galgacal fiiba ma dhibaan yeeshoonayaa.
Calaa kulli xaal, gabadha lacagta hooyo umay dirin. Gabadha weli ilaa hadda fareen baan nahay, saaxiib baan nahay. Lacagta hooyo umay dirin. Waxay tiri lacag ay dadkaas aruurinayaan ayaa $1000 iga raacay. Waan ogahay inaad weydiinaysid akoonkii hooyo, calashan lacagtii rasiidkii akoonkii hooyo lacagta kumay dhicin camal. Farahan ka qaaday markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqa, waan ku salaamay walaalo, subax wanaagsan. Kole aniga soo horena codkaaga haddan dhegaystay abaayo. Maalin horena waad ka hadlaysay lacagta hooyo oo waa u diray xawaalada tag, rasiid baa meel kusoo ilaaway, dhariq soo shubaysa, ma fahanti abaayo? Wallahi isla maalintii waa kuu sheegay, isla hadda waan kula hadlaya oo hadalkii maalintii hore baan haddana kugu soo celinaya, ma fahanti?
Dhegeysta.
Alxamdulilah, aniga iyo hooyaba arrinteydii waa la xaliyey, tolkaana xaliyey, walaalaha beelweynta Hawiye meel kasta joogaan ayaa i garab istaagay.
Waa bishii saddexaad afarteedi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana ka sheegay leefka Facebooka ilaa haddana sidii baan kula hortaagnay walaalo, waa dhargsanahay, waa haystaa wax tolkaana wax siiyey, maasha Allah.
Waxa moo qariyaba.
Wax naga xanibay waxaan alle uu iga xun yahay iga soo gaadhay wallahi ma jirto.
Nimaan tol lahayn baabaay.
Walaalo, askarta aad sheegaysid oo waxaa la dhahaa wax u baahan walaale wax sii, waana mahadsan tahay, guulaysan ku leeyahay. Thank you, bye, insha Allah.
Okay, codkaasaan duuba. Haddaba bartaa waxaa ka cad inaan aniga $1000 minantii markasta weji igu timaaday garan weyda lacagtii maadaama ayna diran. Waa ceeb baan idhi walaal, aniga tolkaa naxaliyey, waxba nagama maqno, maasha Allah. Hooyadana tolkaa guriga u dhisay, anigana tolkaa markaan soo guriyay dhinac istaagay, waxba uma baahnin. Haddaba codadkaygii bay godgoda la wareegaysaa. Intii codadkaygii la qaaday ayaa lala wareegayaa, ay ka dhigaysaa ani inaan gabadhan caayo. Xitaa codadka faamilkayga aan u diray, marka aniga u diray Khayriya codadka faamilkayga, Khayriya aanan kuri qolkay ku jiraan geeya, maadaamay codadkiis jarjarayaan. Saas xumaanna may ahayn, anaan u fasaxay codkaas hadduu baxo. Okay, waa kan haddaba faamilkayga markaan la hadlayay, ila dhegeysta.
Aayo ku salaamay walaalo, seetiin fiican xalay gabar baa tiri hooyo $800 ku diray, 50 agoontiiba Maxamed baa lagu talagalay tiri, 750 hooyada, lamana hubo.
In yar bay markaa tayriga ooyeysa, dhegeysta. Lamana hubo, yes, ma hubo. Qofkan hadalkeed markuu si doonaan u qaadi karaya, waa run.
Marka wataas lagu diraa hooyo soo baadha dheh, maxaa la akoonka soo jeekiyo ku dheh.
Tii yareed maxay kusoo jawaabtay?
Waan wada fiican, alxamdulilah. Waan ka eeganaa mobilka hooyada.
Haddana maxaan ku jawaabay?
Moobilka hooyo maaha, moobilka hooyo dadka weydana akoonka kasoo eega, akoonka Faysalkana codo u duuxa muu dhegeysana, akoonka soo jeeki ku dheh.
Maxay ku jawaabtay haddana inantii yareed?
Hooyo Xamdi xawaaladii bay aaday, maxaa ku qornaa magaca?
Gabadhii waxay soo dirtay makaa waxay ku shubayaan akoon.
Hooyaday macaan, qof la yidhi sideed Qof la yidhi $800 baa lagu soo diray. Anaana codkii ba ii sheegtay, anna waan u gudbiyey. Ilaa qole hooyada watii wax loo diray aad ogeydeene. Hooya bal akoonka ka eega, kuma jirto. Ee moobilka ka eega, kuma jirto. Waa kan codkan kusii soconayna.
Akoonkan ku shubayna bay tiri, akoonkan ku shubay tiri run Naagta Habeen badan haddii doonto.
Lamana hubo qofkan. Ha. Ha, okay, muxuu Deeqa magaceeda sheeg.
Deeqa la dhahaa, Deeqa Warsamaa la dhahaa, Deeqa Warsame kolley.
Waka reerka lacagti way waayeen si kasta ay noqotaba. Alxamdulilah, abaayaday waan u mahad celinayaa. Bishii imika u dambeysay, hadda bishan imika aan ay dhammaatay, hooyadii $200 buu dirta. Anoon iyada la hadlin, hooyadiina la soo hadlin, cidna la hadlin, kartideedii ku dirta. Xor bay tahay qofka bini'aadanka, soo ma? Laakiin haddana inanta moodi mooye ma waxbaa u yara dhiman. Codadkan ku wada hadlana intay qaaday dadka u geynaysa cadowgayga ah. Codadkii baa la jarjaraya, iyagana oo la geynaya. Codkan u horreeya markii la jarjaray ee Khayriya ii soo dirtay waa codkan ay igu leedahay: "Habaryar, maxaa khaldan?" Codkan baa xalili naagaha ayaa lacag kaga gurataa sidana oo ku calashan dadkan karbaashay ay iisoo dira. Na habar, sida maha rasiidkan gabadh baa codkan iisoo dirtay. Shukri Shumay bay lahayd karbaash, anaa karbaashiyo iska dhaafa dhintaas, lacagta soo dir. Sidaas ahayd, lacagtan hooyaday may gaadhin. Codadkii walaashiina anaa kuu soo diray, bal ila dhegeyso. Haddaba sidii bay inantii ku dhegeysatay Khayriya. Khayriya maxay ku jawaab bixisay markay codadkii dhegeysatay?
Soo dhegaysta codadka haa, gabadhaan iyo adiga wax yaray kasoo gooyaan. Codadkan waaba dheeryihiinba, waa codad intaasa saac soconaya. Codkan hadda aan daawo dhegaystay iyo codadka kaleetaba maya fahantay, anu bibi ma aqaan.
Okay, wakaas. Anna maxaan ku jawaabay?
Ha wareerin habaryar. Naagta maxaa la dhahaa aan leeyahay anaa usoo jawaabayana waa naagta laleeyahay Shubishubay. Imankan codadkeeda kuu keenaya, codadkayga oo dhan had eebda dhegeyso. Naagaha codadka ay usoo dhiibtana, codadkaygan habar meesha aan soo dhigay, xitaa kuwa aniga faamilkayga waa ku fasax habaryar. Hadday igu kacday anaaba YouTube ka shidaya wallahaya ma fah.
Yes, YouTube-kina waan maanta kasoo shiday. Haddaba anigii ay daba socdaa saddex naagood bay, afar naagood bay daba socdaa, saddex naagood Abgaala iyo hal naagoo Habargidir ah. Runtan inii sheegaya, naagta Habargidir godgodo god kasoo jeedaa la dhahaa. God Abeeso ayaan gacanta la galay, laakiin waan kala soo baxa, alxamdulilah. Naagay Malyuun Dumarland markay ahaayeen Malyuun soo eriday, yaa Malyuun dhiiqa naagay soo eriday. Alla habartaas magacay u bixisay, bismillaahi raxmaan raxiim, godgodo god kasoo jeeda, weliba annaanka ku soo daray waa God Abeeso. Ma fahmaysaa? Naagtaas ayaa maxaa la dhahay codadkan gacanta ku dhigtay oo qolka ku jirtay. Marka codkan yaraa la rasiidka soo dir ayay la wareegaysay. Khayriya codkii soo dirtay, Khayriyan codad ku diray, xitaa kuwii faamilkayga aan u diray iyo walaasha ila hadisa u diray. Haddaba kuwii bay hadda la wareegaysaa miidiyaha, ay leedahay: "Soo yaacay hooyadeed manayaa ma sheegaa hooyada inaad ada soo dubin." Nayaa hooyaday markii lasoo dubay fareen maynan ahayn inaga, adigii aniga saaxiib maanan ahayn. Si fiican i dhegeyso. Godgodo xilligaad godgodo ii timid, markan umusha aan galay aan 40-ka ku jiraad ii timid, ma ogtahay ay umusha qoyan ahaa, laakiin markaan uurka lahaa inagas maynan aqoonin. Facebookgaas inaad kolkool iga soo kortid amba aan meesha Nicimo Birinkiya meelahaas ku aragno mooyaane, shaqo iskumayna lahayn. Ma fahmaysaa? Laakiin marka aan umulay, laakiin wax yar baynti yar baa jira. Mar maxaa la dhahaaye, anoo uur le aad ii timid, adig iyo gabadh kale ay Malyuun walaala yihiin oo is jiidanaya, oo ay ugu yiri: "Messenger ma leedahay?" Ani maya, waan iska tuura. Adigu tiri godgodo maxaa dhahaa Niciima Birinki inanteeda kuu soo diraynaa, videogeeda miidiyaha soo dhig. Waa videogan miidiyaha soo dhigay Niciima Birinki inanteeda. Anuu saad ogtihiin malihi Twitter, malihi oo waxaan magaranaysaa dadku isticmaalaan malihi Instagram waa magacayga ku samaysan, laakiin waa tuura, waa Messenger waa iska tuura. Waxaa reeraha waxaa mid ma xiseeyo. Haddaba iyo labada hablood is jiidanaya ii yimid, waxaan ku yiri anu malihi. Okay, WhatsAppka haddaba kugu soo diraynaa baa. Markaasaa WhatsAppka laygu soo diray Niciima Birinki inanteeda, screenshotkiina waa hayaa. Weliba Malyuun walaasheed baa ii soo dirtay. Ma fahmaysaa? Tan baana ii soo jiido ii keentay. Ka horna mar baan ismaqalnay, maxaa dhahay, Malyuun walaasheed. Calaa kulli xaal, marka Malyuun karbaashay, Malyuun bay la karbaashi jirtay walaasheed inta codkay bedelato. Calaa kulli xaal, anigu wax kasta runtan ka sheegaya. Calaa kulli xaal, waxaan inii sheegayaa Soomaaliyay, naagahaas naag waxaa la dhahaa Wadna Caag baa la dhahaa. Codkeedu waa kan. Xiiqsan bay rabtay inay maalin igu dirto. Maxaa la dhahaa, qolka Xiiqsan hadday ku jirto waan ka baxaya. Waa taan codkeeda.
Ale waa kugu dhafray.
Ma aragta?
Waxa aan Xamdi, waxaan kuu sheegaa.
Wadna Caag baa la dhahaa tan.
Hadday Xiiqsan qolka kusoo noqoto, ani waan ka baxaa.
Waka waa taas, Wadna Caag baa la dhahaa. Ta kalena waxaa la dhahaa, codadkeeda waa inii soo diyaarinaya. Iyadana Norway bay degan tahay. Waxaa la dhahaa iyadana Yaasmiin Cabdilaahi baa la dhahaa. Waa islaan mucjiso ah oo nabiibiye ah. Afka waxay ka tahay wadaad gacma, maxaa la gacmaha wax laiskugu dirdirayo. Xadiis bay kuusoo diraysaa. Laba carabley weeyaan, laba carabley, Laba wajilay habartaasuna weeyaan, hala iska ilaaliyo. Waa gabadha codadkayga meelaha WhatsAppada la wareegi jirtay. WhatsAppadii markaan codadka kaga dabageeya la fahmay, TikTok bay la tageen. TikTokti baa lagu rabooda, sawirradayday saareen, waa la eryaday. Haddana waxay sameeyeen iminka Facebooki bay la wareegayaan. Na anigu ceeb ma lihi, cayna ma lihi. Si kastaad iyo saaxiibtaan, si kastaad yeeshaan, ani siri waad iga qaban laadiin. Sharaf iyo cis iyo karaamaan leeyahay. Godgado hablahaygii faamilkayga hoosay godgoda kala furfurta, wax kale iska daayo. Awal hore hablihii Habar Gidir bay igu soo dirtay, hablihii Abgaal oo dhan bay igu soo dirtay, waa tii hoosta hoose igu soo gashay, igu soo dirtay. Markaan leeyahay xumaanta hablahaas ii sheegaysay, xumaanta hablahaas, heblaayo saasay kulahayd, heblaayo saasay kulahayd, heblaayo saasay kulahayd. Anigaba cuqdad bay gashay, hablihii baaba wada jara, hablihii baa balaag wada saara. Anigii baaba yaabay, umul baan ha igaga faa'iidaysatay, ma fahanteen? Markii dambe aan iska gartay, aan banaanka soo dhigay naagta waxay tahay of irina oo aan soo eryadayna. Waxay samaysay hadda hablihii Madhibaan bay u dhacday, haddana hablihii Madhibaan bay haddana afka ii gelis. Hablihii Madhibaan mas ana hablaha Madhibaan miidiyaha kama soo caayin hadda, ma fahmaysaa? Hablihii Madhibaan bay igu soo dirta, si kasta yeesha. Hablihii Madhibaan bay soo weeraray, afar hablood. Afartiiba alxamdulilah maanta heshiis baan laahay, afartiiba maanta heshiis baan laahay, waa walaalahay, waxba iimay geysan. Naagtaasaan isu kay soofaynaysay, way ogaadeen, way iska qabteen, bannaankaasay ka mareen. Waxay dhaheen mucjiso saad shalay u aragtaan maanta u aragna, annaga bannaankaasaan ka taagana. Afarta hablood magacyadooda ma sheegayo, laakiin way is ogyihiin, qolalka ku wada jirnaa, ma fahmaysaa? Okay, haddaba iyadii imika waxay samaysatay group Daarood ahaana oo rabood xanta YouTube-keeda lagu raboodayo oo Facebookkeeda lagu raboodayo oo meel kasta. Na anu rabood waxba igama qaadayo. Na malaayiin baan caayayay Soomaali, malaayiin baan Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, cid kasta aan usoo aaba yeelay ma jirto. Naag baqata ma ihi, naag YouTube ku xisaabtanta ama lacag ma ihi. Xoogayga xalaalan ku xisaabtamaa. Ninkaygoo 20 jir oo birka adag baa ii shaqeeya, 10-ka subaxnimo shaqadu galo, 12-ka habeenne uu ka yimaadaa. Naaya gaadgaada god ka soo jeeda, naaya ay gaadgaada gaadgaada, uf baan ku yiri, uf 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 uf, waan kaa raysto, dhogor cusub baa iga soo baxday. Maxaad iskugu kay dhadhajinaysaa? Maxaad sawiradeeda u wadataa? Maxaad codadkayga bini'aadanka isdhaafsano u jijiidanaysaa? Maxaad Facebookaaga ugu maalin kasta iiga hadashaa? Naa waad jeceshahay, ani waan ku nacay. Uf baan ku yiri, uf uf uf, kuma raba, kuma doonayo, agtayda ma soo mari kartid. Nacdal baa ku dhashee, wasakhad yahay, imaadeeradaabaa ku yasay oo yiri waxay ila tahay tan waa uf, waa wecel weeyaan, adeerkayo muu dhalin. Maxaad samayn? Maxaad aniga iigu qurqurin? Qumayo afqallo balaaya kula ilka habaa lahaatay, wasakhad yahay. Naa waa igu khafiifta, naa habeen iyo maalin bay meesha geeryanaysaa, naa habeen iyo maalin bay cunaysaa. Yaa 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 yaa, markaad aragtidba naa nacdal baa kugu dhashay, naga xishood oo naga hadh oo naga fognayaa diraca. Maxaad noo haysataa noogu dhegsanta? Nacdal baa ku dhashay, naga